Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada walaalayaal. Barnaamijkaana share gareeya. Maanta waxaan rabaa arrin yar, waqti baan usoo qaatay si aan cashar yar uga bixiyo. Weliba dadka reer Puntland waxaan aada u rajeynaya, weliba dhalinyarada. Dee anugu waxaan kuwaan waaweyn siyaasiyiinta waxaan kuma xisaabtamayo, laakiin dhalinyarada caqligooda lagu cayaarayo baan waxaan rabaa wax yar inaan uga taariikheeyo arrinta hadda taagan oo ah ninkan la yidhahdo Lafta Gareen oo isku caanashubay iyo deegaankiisa. Baan waxaan rabaa historically, dhanka dhaqaalaha, dhanka iskaashiga, cidda ay wax isku yihiin, ciddaysa wax isku ahayn, inaan arrimo noocaasa ka hadlaan rabaa. Horta sideedaba qofka bini-aadanka ah haddii uusan garanayn meesha laga qaniino, problemaadkiisa ma xaliyo. Arrintaa meel lagaga qoro. Adiga haddaadan garanayn meesha lagaa hayo, xanuunku kaa hayo haddaadan garanayn, waxa aakhirkaa ku dambaynaysaa waa jahwareer, waa jahwareer. Bal adoo ka waran garanaya meesha lagaa hayo, ya meesha lagaa hayo adoo garanaya oo daawadeedii garanaya, oo misena doqonnimo ama wax kale ha kaa ahaato ama cadiifad xumo ha kaa ahaato ama emotional ha kaa ahaatee, oo aduguba daawo qaldan is siinaya, ka war. Arrintaa hordhacada waxaan ku sababaynayaa qaabka reer Puntland ay u wajaheen federaalka Culusow hadda hogaaminayo iyo arrinta Baydhabo ka taagan iyo federaalismka iyo qaabka dawligaaba. Dhowr tusaalayaalla waa idiin soo qaadanayaa oo uu ka mid yahay ninka la yidhaha Juxo oo u ah wasiirka arrimaha gudaha Dani u ah, qoraal uu maanta soo dhigay oo uu leeyahay decentralize uu leeyahay, iyo hadallo awooday muddo dheer oo ahayd waxa la yidhaahdo confederate. Ayadana tusaalaan usoo qaadanaya. Bal ilmaadareyaal dhegeysta. Horta magaaladan la yidhahdo Baydhabo, reerka gaar ahaan haddaan magaca ku dhufto, nimanka la yidhahdo Raxanweynta, Hawiyana maahan, Daaroodna maaha, Hawiyana maahan, Daaroodna maaha. Historical waxaa la dhahaa waa dad Soomaaliyeed inta soo guuray isku yimidoo qolo walbay lahaayeenoo Dir iyo Daaroodba way lahaayeenoo kabacdi waxay la baxeen Raxan Weyn. Ereyga saas weeye, Raxan Weyn waa beelo raxan raxan iskugu yimidoo ayagu sidaa beel ku noqday, minaha sidaasay qabiil ku noqdeen meesha inta degeen. Asal ahaan historically saasaa la yidhahdaa. Laakiin waa dad aan Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn. Sidaa markay tahay, dib baan taariikhda idiin calinayaa. Markii dagaalkii sokeeye uu dhacay 1991, maxaa dhacay? Waxa aad taageeraysaan iyo wixiina taageerayn, dhalinyaroy, baan waxaa rabaa wax yar maanta inaan kaga iftiimiyo. Dadka Puntland wax ragaadiyey, isdhan walba u ragaadiyey ee aad gantaha haysataan, inaan bal wax yar qeyb idinka mida, bal waa laga yaabaa ay wax fahanteen, inaan wax idinkaga iftiimiyaan rabaa. 1991 markuu dhacay dagaalkaa, waxaa isku hayay sida saxdaa marka loo fiiriyo, Hawiye iyo Daarood baa isku hayay. Hawiyoole waa nala gumaysanayey, dowlad Daarood baa na haysatay, waa inaan gumaysi iska qaadnaa, Daarood waa in la xasuuqaa, waa in Soomaaliya laga tirtiraa. Xaqiiqda saas wey. Hawiya waa guulaystay, Daarood caasimaddii waa ka qabsaday, waana laga cayrsaday. Beesha Raxan Weyn Markii sidaa la dhaho, waxay deganaayeen jidka Daaroodkana xaduud bay la leeyihiin, weliba beesha Mareexaan bay xaduud la leeyihiin. Markii si kale loo fiiriyana, dhulkeenna markii loo socdo ama Etoobiya loo socdana, waa jidka degaan oo waa deegaan jidka ah. Maxay sameeyeen ree beesha Raxan Weyn? Waxay sameeyeen Daaroodkii qaxayey iyo Hawiyihii Daarood waa la soo qaxiyay sooma Daaroodkii qaxayeyba waddada hinda u istaageen bay musbaaro madax kaga garaacayeen, xitaa xabad kuma dhufanayn. Wallahi wabillahi taala, historyga ma haysan horta, xabad xitaa uma qaadan. Maxay ku dilayeen? Su-aashu wey. Ayagoo Hawiyihii wax qaxinayay ma ahan oo lahaa waxbaan iska xoreynaynaa. Daarood iyo iyaguna isma qaban. Bal waxaa isweydiisaan Raxan weyntii jidka taagnayd, dadka Daaroodka sheegtay dad baabuurka ka dejiyaan, sababta ay musbaarka madaxa uga garaacayeen. Oo weliba waxaa la dhihi karaa Hawiyaha ka fiicnaa. Hawiyaha xitaa waxaa laga yaabaa minaha inay kuwa mid qof ka qabtaan, dad baa ku badbaaday, kuwa waxbaa jiray. Hadday ku qabtaan xabad bay bagagac kugu siinayaan, tartiib baad u dhimaansa. Raxan weynta tani jidka intay istaagto musbaar iyo dubbo qaadato ayay 17 musbaar maskaxda kaga dhufanayeen dadka Daarood. Saasay ku laayeen. Ma isweydiisan sababta maxay u laayeen? Waxa kaaga sii daran, markii cuqubadii ku dhacday oo Daaroodkii waddada marayay cuqubadoodii baa ku dhacday. Hadda ayagaa waxay leeyihin kuwa reer Puntland waxaa arka dhahaya Raxan weyn baa victim ah, Daaroodkaa victim ah. Ayagaa Daaroodka victim u ahaa, ayagu victim ma ahan. Ayaga wax ku dhacay baa idiin sheegaya. Cuqubadii ay dadka Daaroodka masaakiinta, haweenkii iyo dumarkii qaxaya ay ka galeen ee jidka marayey ayaa kasoo ifbaxday. Caydiid baa kusoo kala fireeyey markay Daaroodkii dhammeeyeen jidka marayey. Yah, ayagoo Hawiyo isku mooda, ayagoo Hawiyo isku mooda, ama ha iska gadeen, ama baqdin ay Hawiye ka qabaan ha ka ahaato, ama Hawiye ha isku moodeen, ama si kale ha ka ahaato, iyo qawaannimo ama cuqdad ha ka ahaato, waxaa doontaan ku sheega. Laakiin su-aasha waxa weeye, Hawiye ma ka darnaayeen dagaalkii sokeeye? Yes. Maxay rabeen? Lama yaqaan ilaa hadda, ilaa hadda lama baarin. Anuuse waa oga. 1000 jeer bay dadka Soomaalida la yidhahda dadka ugu liita, ugu xun waay, uguna xasiisan. Reer lala barbar dhigi karo oo Soomaali ah wallahi inuusan jirin. Soomaaliya anigu kuma ogi. Dadka historical caqliga leh dee wax fahmay, xitaa sida Soomaalida kale uma dhaqnaan, ajaaniib oo kale u dhaqmaan. Waa sida ajaaniibta oo kale u dhaqmaan. Oromada iyo Amxaaradoo kale iyo baa kala barbardhigaysaa haddaad isqabataan, saasaa kala barbardhigaysaa. Soomaalinimo kagama xisaabtamaysid arrintaas, arrintooda iyo dhaqanka Soomaalida waxa may meesha lagama yaqaan. Bal fiiri maxaa dhacay marka. Waxaa dhacday cuqubadii dadka Daaroodka oo qaxaya ay ka galeen iyo musbaarkii dhakada ay kaga garaacayeen markii ay ka soo baxday, maxaa dhacay? Caydiidkii ayaa Ilaahay ku sallida. Caydiid baa Ilahay ku, Hawiyii baa Ilaahay ku salladay iyo Caydiid iyo Salbalaar. Maxay sameeyeen? Beerihii bay ka qaateen. Maxay sameeyeen? Waa iska laayeen, xabad bay iskaga barbarteen bilaa micna. Lama degaa waxay isku haysteen xitaa ma jirin, waa iska dilayeen. Minaha markii Daaroodkii la qaxiyey oo ayagii Daaroodka musbaar madax kaga gureen oo wax la dilo la waayey, Caydiid iyo mooryaantiisii Raxaweyntii bay kusoo jeesteen. Wuxuu ku dhacay waa garanaysaa: cagabarar, gaajo. Ayagoo dhul beeraa iyo barwaaqa haysta ayay gaajo u dhinteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubadii Daarood waay. Dadka masaakiinta qaxayey, hooyooyinkii qaxayey, saqiiradii qaxayey oo jidka ay kala degeen, aabbihii ay ilmihiisa dhaafiyeen, hooyadii ay meesha ku kufsadeen, dhibaatadii ay geysteen baa kasoo baxday. Kuwa waxba dhahayaanba ayagaa victim ah, Caydiid baa laayay. Soo wad, maxaa ka horreeyey? Maxaa ka horreeyey? Ayagaa dadka laayey. Masaakiinta jidka maraysay oo Islaamka ahayd baa ka baxsan weyday. Wixii Ilaahay iyo diintiisa iyo sharciguba ka dardaarmay baa ka baxsan waayey. Oo maxay tahay? Qof socota ah oo muslin oo maskiin oo dhulkaaga maraya lama dilo, dhibaatana lama geystay, cuntaa laga dharjiyaa, waana la magan geliyaa. Raxan weyn ma sameeyeen? Ma magan geliyeen dadka masaakiinta jidkooda marayay? Maya, musbaar bay dhakada kaga kawiyeen. Qof baqdin hayso oo muslina oon waxba u dhimin oo aan deegaankiisa ahayn oo Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Laascaanood u socda oo xitaa aan deegaankooda ahayn, Muqdisho ka soo qaxay, Iyo deegaamadii kaleeto ayay cuqubo ka galeen. Civil warka inta ugu xumayd bay ka qayb qaateen. Tacadiyadii civil warka ugu xumaa kan loo geystay waxaa ka xumaa kay dadka socotada u geysteen oo musbaarka dhakada kaga kawiyeen baa ka xumaa. Bal maxaa historyga loo qaldaya? Way historyga u qaldaysaa reer Puntland? Miyayna wax dhigan iskuullama lihidin miya? War qofka aad xitaa ishaysaan garbaa mararka qaarkood la siiyaa. Xasan Sheekh waad ishaysaan, laakiin baktiga iyo quranka miyaad cunaysaan? Ma been baad sheegaysaa? Raxaweynta laftirkooda waa la xasuuqay. Haye, Caydiid yuusa xasuuqin, Daarood buu xasuuqay. Iyagoo Daaroodkii la xasuuqay baa Daaroodkiina Raxaweynsiya xasuuqday, dhakada musbaar kaala dhacday. Ka war, ma ogtihin inta kumanaan 10,000 way ka badan yihiin dadka musbaarka ay lagu dilay? Ma ogtihin horta 10,000? Dee nin kula diriraya oo walaala sida Caydiid oo kale qadiyad qabiil ama dee laba qabiil oo isqabtay ama dowladdii wax u tiri la gelin. Bal iyagu maxay dadka ku musbaareeyeen? Ilaa hadda maka raaligelin ma ka bixiyeen? Maya. 10,000 oo Daaroodaa ku maqan oo haween iyo caruur iyo saqiir iyo kabiir baleh iyo odayaal oo jidkaa marayay. Haye, cuqubadii baa marka ka soo baxday. Caydiid baa Ilaahay usoo diray kuwii maalin sidaa uu u galay oo dadkeeda musbaarka dhakada kaga garaaceen ayaa ku habaaray oo yidhi: "Ilaahu Rabbiyo, musiibo usoo dir." Musiibadiina Ilaahay waa usoo diray. Caydiid baa Ilaahay subxana wa tacala uga dhigay cagabarar iyo dil iyo beerow ka dhaco buu ku sameeyey. Waa waxay kasbadeen, walaalayaal, gacmahooda waxay ku kasbadeen baa Ilaahay usoo dedejiyey. Ma ahan innocent, ma ahayn, ma ahayn innocent. Dadka Islaamka sheeganayo garan waaye dad waddada maraya oo qaxayo masaakiina oo la soo ceyrsaday ka baxsan waayeen. War musiibada ka xun xaggee bay ka jirtaa? Ilaahay baa hadduusan dhulka la goyn oo roob dhimbilo ah Ilaahay ku roginba, wayba fiican yihiin. Caydiid baaba Ilahay usoo diray, xoogaa ka dilay iyo gaajo iyo fakri baa Alla ku salliday. Ilaa haddeer ay gaajooyinka iyo fakriga ku dhacaan, ilaa haddeer ayay gaajooyinka iyo fakriga ku dhacaan Baydhabo, because cuqubadii ay ka galeen beesha Daarood waay. Will not gonna forget, ma ilaa historygana ka saari mayno, ka saari mayno historyga. Sidaa iyadoo ay tahay baa waxaan xukunkaaya beerka jilicsan oo reer Puntlandka la yidhaahdo oo aan godobtooda qaadan oo wax baktiga oo xaladhalay ba ahay iskaga ay kaga dhigtay, waa dadkii ugu horreeyay usoo gurmaday. Maxay ugu gurmadeen? Qaabkay ugu gurmadeen baa idiin sheegayaa reer Puntland oo meesha ku qorta marka iyo wixii laydinkugu abaalguday. Qaabka aad ugu gurmadeen iyo wixii laydinkugu abaalgudaa idiin sheegaya. Ayagoo baktiga cuna yaa RRA u sameeyey? Waryaa RRA u sameeyey? Muuse Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Puntland ahayn xitagaa markii la leynayey miyaan la taageerin? Caydiid markuu laayay xitaa cawimaa loo diray, dhaqaalaa loo diray, reer Puntland baa taageerayey. Dadkoodana Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalka ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddeertaan 50% bay Puntland ku joogaan. Waa la soo dhaweeyey. Waa kuwii musbaarka nagu garaacaya lama oran. Dugsiyaday dhigeen, sandaqadihii bay furteen, dharkay wareejinayeen, irbadahay gadaan, maqaaxiyay furteen. Magaalo kasta oo Puntland ilaa ciidka meesha ugu dambaysa ay tageen. Dowlad jabhadna waa loo sameeyey. Puntland baa taageeri jiray RRA. Waa iyagii dadka noqday, bini-aadanka noqday in wax layska dhiciyo. Puntland baa tustay, Puntland baa bartay in xitaa qori la qaato. Puntland baa bartay. Intaa keliya maa, Puntland bay ku noolaayeen oo dhaqaalaha ugu noolaayeen. Inta aan shaqaysan oo shaqada weyday, Rabbi baan ku dhaartay, lacagta ay ka tuugsadaan Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ayay taararka inta geeyaan ayay beero iyo dameero ku gadan jireen. Taararka inta geeyaan iyadoo jawaano ku jirta lacagta ka tuugsadaan Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo ka tuugsadaan, ayagoo toban toban socda dadka Puntland saas baqaarada inta hor istaagaan bay lacagta ku daldali jireen. Markaasay xawlaadda dhigi jireen, dadkooda ku taageeri jireen. Waa kuwa aan shaqayn. Kuwa shaqeeya, kuwa aan shaqayn baa ka lacag badnaa Puntland markay joogeen. Ikaalmey sare Puntland Raxaweyntii waa lasoo Caydiid baa soo qaxiyey, si ikaalmey jawaan buuxa. Waagaas dee qof Puntland xataa lacagtaa ma heli jirin. Baynmii walba Dameer IGAD, ariirow dameer IGAD, ariirow Imaaraad waa iyo Puntland, diriirow IGAD, IGAD. Markaasa dameeraha iyo beeraha laga gadanayo Puntland laga gada. Ilaa hadda way ka gataan, ilaa sidii bay u socotaa haddana, sidii bay sidii wey. How many years? War ma been baa ka sheegaya? How many years? Ilaa hadda qaybna waa tuugsi bay ku qaataan lacagta, qaybna ganacsi bay ku qaataan ilaa hadda. RRA baa loo dhisay, federalism baa lagu badbaadiyo loo keenay, Puntland baa keentay. Meeshii laga filayey inay alliance dadkoodii oo dhan reer Puntland baa shaqaalaysiisay. Right now ma hadlaynaa. Raxan Weyn 60% oo ka mida Puntland bay ka shaqaystaan. Waa 60% oo ka mid ah. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaab jaamacan gacan ku saaraya, dhulka ay degan yihiin iyo Bay iyo Bakool in dadka ka shaqeeya iyo wax ka soo gala Puntland dadka ka shaqeeya ka badan iyo wax ka soo gala. War reer Puntland been bay ka sheegaya? Halka kusoo qora, kuwa Puntland joogo kusoo qora halkaas. Been baad sheegaysaa dhah. Baydhaba maxaa yaalla? Baydhaba maxay tahay? Garowe Raxan Weynta joogta Baydhabo xitaa kama ma joogto. Lacagta ay Garowe ka sameeyaanna Baydhabo kama sameeyaan. Baydhaba ugu weyn deegaankooda. Bal Boosasa ma aragteen suuqeeda? 60% bay joogaan dukaamada. Bal Gaalkacyo ma aragteen? Bal Bursaalax arag, bal Bacaadweyn arag, bal Burtinle arag, war Xarfo arag, war Jariiban arag, war magaalo ii sheeg aysan dukaamadooda iyo bahalkaiyo ganacsi ku haysan. Yaa ii sheegi kara? Iima sheegi kartaan. Haye, dhaqaale ahaan waa u taageertay oo dowladnimada federaalka adaa u keena ku badbaadiyey, oo RRA adaa u sameeyey, oo qoray in la qaato adaa baray. Shalay waa nimankii musbaarka madaxa kaaga garaacayay jidka markaa maraysa, ku marti gelin waayey ee musbaarka ku garaacayay. Musbaarkii dadka ay ku garaaceen bay ka daba imaadeen oo Boosa iyo Garowe iyo Gaalkacyo uga daba imaadeen. Gobonnimada ma noocaasa wareera reer Puntlandow? What kind of gobonnimo noocaa u taqaaniin? Ma ahan gobonnimo, waa dulnimada meesha ugu dambaysa iyo damiir xumada meesha ugu dambaysa wey. Waxaana eedeen waay, weligiinba waxa eedaan waay. Waayo, gobonnimada adoo samaynaya baa xisaabtan lagu daraa. Minaha maxaa tiri adigu? Hadal hadda qardan ma raba inaan dhaho. Maxaa tiri? Gobonnimada xisaabtan baa lagu daraa. Adoo goba adduunka lala xisaabtamaa, leverage iyo faa'iidooyinka ay haysatana dadka waa lagu kasbadaa. Ninkaada kasbashadaada yeelayn oo iskibriyana madaxa laga garaaco, waa la iska dhiciya. Dhaqaale ahaan waa u taageerteen oo godobtii ay galeen iyo musbaaradii dadka ay ku garaacaan waad ilowdeen, oo dowlad iyo federalism baad u geyseen. Waa dadka uu number one u baahan federalism lagu badbaadiyo iyaga waa Raxan Weyn. Puntland baa u geysay, waa lagu badbaadin lahaa waa horaa hadda la dhici lahaa iyaga beerahooda haddii Puntland meesheeda iska joogi lahayd, federaal aysan samayn lahayn. Ma meeshay joog joogi lahaayeen? Sidii baa loo gumaysan lahaa. Markii Puntland federaalka geysay waa la gumaysanayay, waa la leynayay, beerahoodana waa la qaadanayay. Haye, wax allaale iyo waxay sheegan karaan maantay, dhaqaale, dowladnimo, wax iska dhicin, qori maanta la sito, wax dadnimo la sheeganayo Puntland baa u keenay. Abaalkiina maxaa laga dhigay marka? Maba raba inaan kusii dheeraade. Maxaa abaalkiina laga dhigay? Nimankaasi Hawiyihii xasuuqayay, cagabararka ku riday ayay la jaal yihiin, iskuna haystaan ilaa haddeertaan. Ayagay kaa jecel yihiin, ayagay siyaasadda la sifan yihiin. Madaxweyne kastoo la dooranaya iyagaa doorta oo Hawiyaa. Kan hadda tartami doonana iyo kan laba Dani iyo mid Hawiyaa hadday maanta isku soo haraan, Raxan Weyn ninkaa Hawiya ugu shubaya. War ma been ba ka sheegaya, walaalayaalow? War walaalayaalow, reer Puntland inta caqliga iyo damiirka loo, ma been ba ka sheegaya? Today ma weylinaysaan Culusow inaad turtaan ba ka soo qaad. Waxaaba ka soo qaada inaa Cabdishakuur iyo Dani baa final iskugu soo haray. Halkaa cod baa ka dhiman Dani haddii la dhaho, wallaahi ina Cabdishakuur bay siinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi waan dhaartay, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Maxay tahay cuqdada kuugu jirto u geysatay? La degaan xitaa ma nihin, waxaan tarna maaha, weligay wax maana yeelin. Bal yaa ii sheegi kara reer Puntland oo Baydhabo waxaad u dhinteen iyo Xudur? Yaa ii sheegi kara oo aan ahayn dadkoodii oo dhan inaad shaqa wada siiseen ilaa maalintii dadka la abuurana aad taageerayseen, Bal ii sheega hal qodob aad Xudur u geysateen. Ayagu Xudur iyo Baydhabo waa dileen, cagabarar bay ku rideen, beerihii bay ka qaateen. Ilaa hadday la dagaalamaan, ilaa haddeertaan dagaal ku hayaa. Maamulka Koonfur Galbeed ilaa hadda xaduudiisa ma sheegna. Waxaa diiday nimankaas walaalaheen Hawiye baa diiday, ma ogola, deegaamadooda kama taliyaan. Muqdisho cirifkeeda wey, Markaya baraa bahalkii wey, kama taliyaan, waa loo diiday, waa la laayey, cagabarar baa lagu riday, si kastaa loola dhaqmay, beerahoodii baa la qaatay, ilaa haddaa la jugaynayaa. Bal adugu ka reeb Hawiye marka, maxay adiga kugu arkeen? Cuqdada kuu gashay maxay tahay? Ma la brogaraamiyey? Maxaa kaaga maqan? Federalismkanu haddii cidi ku badbaadayso, ayagaa lagu badbaadinaa. Ma ahan Puntland. Puntland ma ahan dadka federalismka lagu badbaadinayo ama ka baqaya in ay badbaadi waayaan. Dowlad bay noqon karaan, waa hadday dadkeedan aaminaan. Yaa lagu badbaadinaya? Iyaga. Yaa federalismka riixa? Puntland. Waxay ahayd Puntland inay la jaal noqdaan, xildhibaanadoodana qof kastoo Puntland ka yimaada inay codeeyaan bay ahayd. War hal cod maxaa uga weyday? Kama helaysaan, kama helaysaan. Adinkay adduunka idinkugu necab yihiin. Nin walba Puntland cadowgeedana waa la soo safanayaan. Bal adigu kan hadda doortay tusaale u fiiri, ilaa maalintii la doortay Puntland buu cadow ku ahaa, federalismku cadow ku ahaa. Waa ninkii Puntland RRA u samaysay oo dadkiisa badbaadisay oo dadkiisa 70% oo ka mida maanta Puntland ka tuugsadaan, kana shaqaystaan, qaybna ka shaqaysato, qaybna ka tuugsadaan. Waa ninkii Puntland dhihi lahaa waa stateka keliya oo federaalka dhab ka yahay oo aan ku badbaadayno dadkayga. Aniga Raxan Weyn haddaan ahay, Farmaajo adeegsanayey 5 sano buu u codaynayay. Waa la yimid culusowgaan shalay, soo maaha? Maanta waxay qabteen soo wiigga hore ma ahayn iyo laaqa 2 wiig waxay ahayd. 4 sanuu la dhamaystay isagoo federalismka madax kaga taagan oo weliba kursigiisii dhacay, aan madaxweyne ahayn buu la dhamaystay. War adiku reer Puntland maxaa tihiin? Horta maxaa ka samaysan tihiin? Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay damiirka idinka qaaday ha idiin soo celiyo. Idin habaari maayo, Ilaahay ha idiin soo celiyo. Inaan Ilaahay idinka sii qaado dhaan damcay, laakiin wallaahi lex jalaca idinku jidha. Waxaan ka baqay Ilaahay inuu iga qoraba. Maxaad ka samaysantihiin, walaalayaalo? War historyga ma taqaanin miya? War ma baratiin miya? War emotionkan iyo caadifadan qurunka maxay tahay? Dadka reer Puntland dad xadaarad la ahaan jireen, maxay tahay caadiifadda? War ninkaa fiiri marka u soo noqo. Maxaan kaloo idinkaga taariikheeyaa? Ma jeerteen weliba Maxamuud Saleebaan degmooyinka ugu waaweyn bay ku leeyihiin Bayo Bakool yeedii aatay degaan. Saddex xildhibaan baa heshiiska federaalka markii la dhisay, maamulka la dhisay, saddex xildhibaan bay ku lahaayeen, wasiirana way ku lahaayeen, waayo laba degmo dhan bay kasoo galaan. War meeye saddexdiinni xildhibaan? Kii ugu dambeeyey nin abtigiisoo Mareexaan uu siiyey, mama garan karo ina Mareexaan dhaleene, Soomaaliba kane uma ekee. Kii ugu dambeeyey mid Mareexaan uu siiyaa la yidhi, ma Hawraarsamaa dhalay? Labadii hore waa tageen, wasiirkii waa tegey, agaasimayaashii waa tageen. Waa xildhibaankii ugu wigwiglahaa ugu dambeeyey abtiyaashuu siisiiyey baa layidhi, Mareexaan ba siiyey. Hadda laba degmaa ka soo gashaan, ogaada minaha cadaawadda heerka ay ka gaareen. Aduu waxaad ka rajaynaysaan minaha inaad cod ka heshaan, inaad maamul goboleed caadiya uu noqdo, fakeraya oo abaal leh oo dadkiisu abaal galaan. War kuwii la deganaayoo Majeerteen oo degmooyinka ku lahaa baa xildhibaanadooda la cunay, oo xitaa qof Majeerteen oo ka hadlaya aad arkayn, oo Puntland oo ka hadlaysa aad arkayn. Maya xaquuqdii dadka yeedii aadta deganaa? War waxaan maxay yihiin horta? Waxaan maxay yihiin? Waxaan rajo. War waxaan Puntland la dhaho ma hadda dad baa rajo ka qaba? Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi, waa rajo beel. Ma maqli jirta rajo beel hadduu jiro? Waa waxaan Puntland loogu yeero. Ilaahay aragiina bi'ima dhaha kuwa waama dhahayaa kuwa maamulo Ilaahay adduunka idinka soo qabay. War wuxuu wada liiteena, war wuxuu maxay ka samaysan yihiin? Dhiigba male miyaa? Dhiig iyo dhuuxba male. Dhiig iyo dhuux Alla idinka siib, dhiig iyo dhuux Alla idinka siib. Damiir xuma oo dadnimo xuma oo karti xuma oo dad Wax lama qaybsan karaan. Xasan Sheekh baysa wax la qaybsan karin, oo Lafta Gareen baysa wax la qaybsan karin, oo bini aadan baysa wax la qaybsan karin. Waa wax ducufo ah baa Puntland iskugu haray oo maamula ducufo. Dani iyo Kaajuxa la dhawaa ugu liiteen gebigoodaba. Dadka meesha daran iyo beenta madaxa u saara iyo waxba ka jirin. Lafta Gareen maxaan ku taageeraa marka? Bal ii sheega, maxaan ku taageeraa? Wadaniyad ma leh, oo waa la ogaya wuxuu hoosta ku haysto, oo federaal kugu difaaci mayo, oo qabiil kugu difaaci mayo, oo deegaan kugu difaaci mayo, oo abaal kuu celin mayo, oo kuwii la joogay xildhibaanadoodii waa dhacay, oo wasiir xun agaasimo kuu magacaabi mayo, oo wuxuu istaahilaba ma jirto. Maxaan ku taageeraya wareer Lafta Gareen? Xasan baa is haynaa, baktiga cunaya baktiga. Xasan baa is haynaa, Xasan baa is haynaa, iska daade. Soo Xasan isma hayno. So what? Xasan berri buu baxayaa. Qof walbaana og inuusan xoog ku joogayn. Ama Lafta Gareen ha ka haysto, ama Qoorqoor ha ka haysto, ama ayeydii ha ka haysto. Adigu se dadnimo ma lihid miyaa meel ku istaagtid? Kulligood hadday raacaan, maala Axmed Madoobe u tago, adigu maadan dowlad ahayn, maadan dadnimo lahayn, maadan la iska dhicin karin, maadan meel istaagi karin, maadan waxaa ku gorgortami karin. Waxaad aaminsan tahay Lafta Gareen oo aad la safatid oo kursiga agtaada soo jiifisid, dulligaas halkaas soo fariisisid, inuu adiga federaal kuu difaacayo, Xasan Sheekh kaa dhicinayo, aaminsan tahay miyaa? Mana haw ducufnimada aad gaarteen waxay ka turjumaysaa dadka reer Puntland sida loo bahdilay oo ay ducufo u noqdeen oo laba wajiila. Ninka runtiis laba wajiila Lafta Gareen nimanka awood bidaya ka war oo raba inaad Dani baa wuxuu rabaa inuu garabkiisa soo fariisiiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, bal ceebta soo socoto fiiri. Dani baa wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu garabkiisa soo fariijiyo isagoo isle Xasan Sheekh la dagaal. Muxuu kaa celin karaa baktigaas Baydhabo ku baktiyey? Muxuu kaa celin karaa? Inuu Xasan raacaa loo qaatay, la dhammaysto oo la baktiyo baa la qaatay, labadoodan laisla dilo. Wuxuu istaahila ma jirto. Waxaan ku ducaysanaya Xasan Sheekh waa qof liita, weligiis guul ma keenin, inuu ka raayaan ku ducaysanayay oo dhulka la gooyo oo weliba beerahana laga sii qaato inta u hartay. Waayo way istaahilaan, waa laga reebi waay, waa laga reebi waay. Saas hawee dhudhunka ariiro ariiro markay arkaan mid Abgaala, ariiro jooharaday tuurayaan, waa u codaynayaan, beerahooday siinayaan xitaa. Adoo awood dhaqaale, dowladnimo, federalism, wax kasta la raba, weligaa garab taagnaana fayluhu kugu dhegaya. Muxuu marka istaahilaa? Bal muxuu istaahilaa qofkan? Saddexdeena xildhibaanna adeer halkaas soo saar xitaa ma dhihi weydeen aan ku taageerne? Bal adduunka taageerada xitaa waxbaa lagu bedeshaa. War saddexdii xildhibaan waxaan aad suuqa ka qoratay, saddex majeerteena maxaa ugu dari weyda? Xitaa waa dhihi waayeen. Liisaan 67, Magagurow 17, Mugugufow 5, Magagafow 4. Magagafow iyo Mugugurow xagee jooga? Yaa yaqaan? Aataya yadda ragga degan waa la yaqaanaaye. Bar waxaas Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War adduunka xitaa waxay garan waayeen. Taageero ma rabtaa? Puntland ka rabtaa? Saddexdii xildhibaan iyo wasiiro iska soo diyaari, aan xaaraanta kula waraaqane, baktigaad walaaqatay aan kula walaaqane. At least waxba kagama bedelanayaan, because Culusow way ishayaan. Maxkama Culusow, habarta Culusow isqabtaan waa dhudhunkanayaan. Reer Puntlandku habartay Culusow isqabtaan waa dhudhunkanayaan. Shaydaan lugeynaya hadduu cirka ka soo dego, shaydaan oo caadiya oo labisan hadduu adduunka yimaado, dhawaa kan shaydaan Culusow buu la dagaalayaa, waa fuulaya, dushay ka fuulaya. Kalsooni xumada lagu abuuray dhalinyaradii iyo dadkii hanxumada lagu abuuray bay ka turjumaysaa. Adeer, musbaar laynku garaac, xildhibaanadiini la qaaday, weligiin laydinka codee, dhaqaalihiini la guray. Maxaad wax ku dareentaan horta? See la idiin galaa? Laydin dil, dhaqaalihiin laydinka qaaday, dadkii laydinkala safay, laydin haaraan, weligiin laydinma helin. See wax laydin galaa marka? Maxaa see idin galaan marka? Wax ilaa miya idinku sameeyaan marka? Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, kuwan Puntland waa erey xitaa Soomaaliya waa u waaya. Dadkan Puntland jooga erey Soomaaliya aan ku qeexay xitaa waa u waaya. Can you believe?
Erey aan ku qeex xitaa waa damir xumadooda, erey xitaa Soomaaliya looga heli mayo, maba looga helayaba. Calaaya kulli xaal, isku soo duuduub, Xasan Sheekh Lafta Gareen, Xasan Sheekh horta idinka dhicin mayo, waxna idinku tari mayo. Beddelkeeda maanta hinda muruq siisaan oo aad soo celisaan, ninka Xasan Sheekh bedeli doona ayuu la safan doonaa, isagoo Puntland tumayaan anaa idin tusi doona. War Ilaahay maanta iga qora, ilmadeerayaal, qalin buug qaata, qalin buug qaata. Waxaan idin tusi doonaa Dani oo hinda tegey aan awood qaysi doonan oo caasimadii bedelin oo 4.5 aan bedelin oo ina Cabdishakuur ama Shariif ama jinni kale ama Farmaajo hinda soo saaray Lafta Gareenoo xagga joogaan inta tusi doonaa iyo Puntland oo la karbaashaya another 5 years. Bal iga qora maanta, bal maanta iga qora. Puntland waxa ka maqan waa awood qaybsi, wax kale maahan. Bal Juxa wuxuu soo qorayaa confederate baa rabnaa, decentralized baa laga dhigay dowladdii, confederate baa rabnaa. Yaa shalay federaalka waday? Puntland baa waday. Maxaad maanta noo akrinaysaa markaad minaha ku fashilantay? Waxaad annaga noo akrinaysaa confederate baa sax ma ahan, isaguna sax, isaguna sax ma ahan. Juxow, waxba dadka reer Puntland madaxa derbi ha u saarin, waxba dadka reer Puntland derbiga ha u saarin. Haddaad caqli iyo aqoon leedahay, oro dadka reer Puntland isku filaado. Dul iyo dalba waa haysataan, dhulka ugu quruxda badnaabaa haysataan, orda aamina dheh. Markaad federaal ku fashilantay baa annaga confederate oo aan waxba dhamin madaxa noo saaraysa. Shalay maad xisaabtanti, maad caasimadda ku gorgortanti, maad 4.5 ka gorgortanti, maad labada degmo xuxunka ayoo dastuurka Puntland ku qornaayo gobolka Mudug ku yaallay Xarar Dheere iyo Hobyo ka gorgortanti oo Puntland ku darsantid. Arag xumadaas baad Puntland la joogtaan, jaranjar baad ka dhigantaan. Ilaahay iyo islaamna maba taqaaniin, beenlowyaal baa tihiin, beenlowyaal baa tihiin. Confederate Puntland uma baahnay awood qaybsi iyo xisaabtan iyo waxay u baahan tahay inay ama go'doo bannaan Ilaahay istaagto ama ay koonfur awood qaybsi la qaadato, waqooyi tagtay. Daas waxay Puntland u baahan tahay, daas realityga adaa wajahayn. Confederate iyo waxa ku mashquulinsaa decentralized iyo saas in la iskaga daba ka wareega, saas ummadda reer Puntlandna aad 24 hours jaranjar ka dhigataan, gurya qurux badana ka dhisataan, dadka Soomaaliyeed oo dhan aad wareerisaan, wareerisa ku xirtaan. Federaalka been baad ka sheegteen. Hadduu run yahay, goboladii Puntland dastuurgeeda ku qornaa baad ku gorgortami lahaydeen the first day. Caasimadii dadka laga qaxiyo lafahoodii lagu aasay baad ka gorgortami lahaydeen. 4.5 aan qof reer Puntland kusoo bixayn baad ka gorgortami lahaydeen. Mid walba madaxweyne koray dhahaye, gaasoo dhuc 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 dhuc, madaxweyne inaa noqdaa laga yaa ku dooranaya? Kuwa dadka kuu xiga, Daaroodka dadka kuu necab, yaa ku dooranaya? Kana waa Raxanweynka aan kuu sheegayo, kii dirtaayo xanaaqsan xaggu taagan yahay, Hawiyo qabyaalad gogoysan halkaan u taagan yahay. Yaa ku dooranaya? Gaasoo dhuc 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 dhuc, Dani bu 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 inta 60 milyan qaatay. Yaa ku dooranaya? Systemka meesha yaalla ma ku dooranaya? Ee 4.5 iyo qabyaalad ku say point five ma ku dooranaya? Xitaa maya. Sacdiye Salaadoo Puntland ka timid baa idin dhabar jabisay. Waa point five iyo xisaabsanta. Sacdiye Salaad iyo kuwii Puntland ka yimid oo 4.5 ka ah baa idin dhabar jabiyey xitaa. Bal iska badaaba kuwa meel kala jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah, point five-ka kuwa Puntland la degan baa ugu daran oo dhabar jabiya dadka. Weligood qof point five oo Puntland isagana taageere lama arag, waa kuwa ugu daran. Balaayo iyo reer Fahad Yaasiin iyo Jiqaal iyo jinni iyo balaayo iyo wax iswada xambaarsan waa kuwa ugu daran. War dadka reer Puntlandow, waxaan maxaa idinka qaldan? Ha, maxaa idinka qaldan? Mooryahan baa heshay tuuga ah in adeer waa run. Hadda bal danigan muxuu danigan 30 sano wixii lagu soo jiray dowladda Cabdullaahi Yuusuf, xitaa Cabdullaahi Yuusuf nin reer Puntland ah waa dhamaysan waaye, meesha laga ceyriyey, meeshi waa laga ceyriyey because 4.5 darteed meeshi waa laga ceyriyey, Yaman buu cararay. Kadibna madaxweyne ma haweysan, meeshii sidaa loogu jabay oo Culus oo laba jeer ku noqday, laba jeer ku noqday because 4.5 baa u hilinaya, laba jeer ku noqday, caasimadiina uu haystaa. Two times meesha Culusow ku noqday.
Bay cashir ka baran waayeen. Waxay dhihi waayeen: war aanu nimankaa haddaanu doorasho dambe la gelayno, aanu awood qeybsi ku gallo. Muxuu hadda Dani naga dhaadhicinaya? Doorashadii hore ha lagu noqdo. Micnaheed waxaa weeye intii ayaantii oo kale ha keeno, mar kale inuu tartamuu rabaa. Haye, yaa sugaya? 4.5 baa sugaya. 61 xanaaqsan, 61 xagga dira, 61 Hawiyaha, 61 oo waa kana Dhame in adeerkay ka mid yahay. Dhame Darwiish ilmaadeeradiis baa xitaa meesha u farfadhiya. Garow ka doorana. Sool bay matalayaan iyo cay say dhabarkay midi ka gelinayaan, sidii kii Qawdhan iyo kan kaleeto muxuu ahaa Bidhaan iyo kan kaleeto oo muxuu ahaa baarlamaanka uu geeyey, ii sheeg, aqalka sare uu geeyey, isaa waxa dhan geeyey, wixiiba toorre bay dhabarka wada gelinayaan. Iska wadaa dir Hawiya, iska daa. Dhammahaana fadhiya, wuxuu sugayaa Dani suu u dhabar jabin lahaa buuba sugayaaba. Binji buu ku fadhiyaa. Ilaahu Rabbiyow, markaan Dani toorre gelin lahaa, Ilaahu inabadgee buu leeyay. Taas meeshuu Dani idiin wado, kuwa dad u xiga oo isaga uu soo doorto baa toogta, kuwa Maxamuud Saleymaankaa toogta, iska daa wax kale. Walaalayaal, wuxuu rabaa marka in ama Farmaajo soo noqdo ama Shariif soo noqdo ama in Cabdishakuur soo noqdo ama mid kaloo inkaar qabaay culus oo ka daran Bud soo dhaho, Puntland 5 sano oo kale cuna qabatayn dhab ala hogaye. Puntland iyo federaalkii baa is haysta hogay. Haye, maxaa keenay? 4.5. Haye, madaxweyne baa ku yimid. Madaxweynihina muxuu dhahayaa? Qoladan Puntland ninka ugu xunaan ku dilay karayaa waay. Ayagoo doqon maba doqon hadduu waayo, si ina Cawadkii ayaantii oo kale, doqon hadduu waayo, ina Cawad oo kaleeta iyo kii Cabdirashiid la dhihi jiray hadduu waayo, waaba hadduu idiin naxariisto minaha doqonka hadduu keeno, waaba waa nin fiican. Markuu waayo muxuu sameynaa mataqaanaa? Daaroodka yaa ku jiruu leeyahay doqon. Daaroodka doqon aan ku dilo kuwaan Puntland yaa ku jira? Subaxii markuu madaxweyne noqdoya oo la dhaariyo, kitaabka waxaan ku marayaa dalka iyo dadka iyo diinta inaan u dhaarto, buu ilaawi maayo. Wuxuu leeyay: buugga isoo qo, buugga isoo qo. Reer Puntland, kuwii reer Puntland yaa kula dagaalaa? Markaasuu warina Cabdirashiidka caloosha weyn amay iga sasabtaan weli majeerteenimaa ku jirtay. Mid Cawad la dhahaa jira, Cawad oo Farmaajo u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, dadkiisoo la baabi'inayo, xitaa ciyaalka waxbarashada loo diiday, bilaa damiir ah. Kii meeye, kii meeye? May ama iga sasabtaan isagana xoogaa qodob yar iyo waxaa laga yaaba inuu saxiixo, saxiixyada qaarkood inuu wax diidaa laga yaaba. May iga daay, yaa u raadiyaa? Ha, wuxuu leeyahay Tima Cadde, Tima Cadde, ha, kaasaa hartiya, kaasaa hartiya, Tima Cadde ama Bidhaan ama Xamsiyo kaleeto. Ha, kuwaasaa neceb Puntland, kuwaasaa Puntland neceb, kuwaasaa Puntland ku dili karnaa. Markaase waxaa dhow dhahayaan, ha, Daaroodkay neceb yihiin, Daaroodkay neceb yihiin, waxba uma ogola, waxba uma ogola. Kan hadda waa Xamsi oo kale, Xamsi oo kale lagu keenaya. Waxa lagu leeyahay Daarood buu neceb yahay, Ogaadeen buu neceb yahay lagu leeyahay. Ka war markaad tirahdo war waxaan aniga ima matalo meydka aad keensatay ee qof imatala ii keeno damiir loo dad beeshiisa Daarood kursigeeda ugu fadhiyo oo Daarood wax u geyn kara oo xaqooda u qaadi kara, walaalow, ummadda Soomaaliyeed federaalkana difaaci kara ii keen markaad tirahdid, waxay ku leeyihiin hara Hartiguu neceb yahay. Hadda Bidhaan buu keenay, ogow. Bidhaan muxuu samaynayaa? Yuu keenayaa? Wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaradihii oo dhan baan leeyahay, iyo safiiradiiba xitaa qayb buu magacaabi karaa. Mina xukuumaddii oo dhan baa ka wadaa, xukuumaddii oo dhan baa waxaa keenaya meydkan adiga lagugu talagalay in lagugu dilo buwaaba keenayaba. So muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay markaasu haddana meydkiiba adiga kugu sii tuman. Wuxuu leeyahay Puntland yaa reer Puntland oo baktiga cuna oo waxba ka xishoon. Saa leeyahay Xoosh hebel kaleeto yaa Puntland loo diri karaayo maagi karo, burburin karaa? Hebel kale kii hangoolka wata ii sheeg, Abgaalow, kuwii Muqdisho fadhiyoo kaleeto oo dee dulloobay oo aan damiir lahayn buu haddana kii ra-iisul wasaaraha adiga kugu sii dilay oo reer Puntland buu kugu sii dilay. Wuxuu ku leeyahay wasiir baan Puntland siinay, agaasimaan siinay. Adigii baab lagugu sii karbaashaya doqomadaadi. Ka war, yaa kugu karbaashaya? Mid isagoo doqona la keensaday. Xukuumaddii baa wataa. Marka waa madaxweyne cuqudadaysan iyo ra-iisul wasaare dullinimo lagu soo doortay iyo xukuumad aw baktiyadii Puntland soo aruursatay. 24 hours saasay ku dhamaysanayaan. Last 30 years saasay ku dhamaysteen reer Puntland. War ma garanaysaan xukuumad aan dulligiina laydinka dooran? Bal Farmaajo fiiri, wuxuu kuwii la shaqaynayay.
Bal Culuse waa labadii goor kuwa la shaqaynaya, fiiri. Hadda ogow, Danina waa ku jiri. Dani kuwii uu kusoo doortay Culusow Puntland ku dhibaateeba ku jira, ka warrama. Wasiirka qorshayntaa laga dhigay, markaasuu mikrafoonka inta soo qabsaday. Hadda waa idiin raadin karaa, anu waan xasuustaa. Buu wuxuu dhihi jiray Puntland way kibirsantahay, iyadoo Puntland caqabatay lagu hayo 4 years, 5 years. Puntland way kibirsantahay, annagaa ogoo reer Puntland halkaan joogna, Puntland way kibirtay, mashaariicda ayadaa diiday buu dhihi jiray. Danigan jooga yaa siyaasadda soo geliyey? Weligiin Xasan Sheekh wuxuu siyaasadda soo geliyey adigu khayr lama aragteen. Xasan Sheekh baa siyaasadda soo geliyey. Ha, Xasan Sheekh baa booskiisa ah. Ninkan hadda uu haysto waa booskiisii hore. Waa ninkii wasiirka ka dhigay, wasiirka qorshaynta ka dhigay ee Puntland uu ku karbaashi jiray wey. Isagu Puntland ku karbaashi jiray. Yaa waagaa joogay? Yaa waagaa joogay? Madaxweyne Farole soo mahayn mise Cabdiweli Gaasba? Maya, Farole u ahaa. Waraa xasuusiya, yaa joogay? Mikrofoonka iska haysta ka baaray YouTube, wasiirka qorsheynta oo Puntland ku tufaya oo la mashaariicda waa ka xayirna because Puntland ayagaa waxaas diiday, waxaas diiday, waxaas diiday, isagoo le buu ku jiraa. Waxaasa isu kiin dhiidhiibay oo halyeeye idiin ah. Qadiyad Puntland ma leh. Puntland oo farasti ah oo meel taagan oo gorgortami karta kuma war waxay haysataan maaragtay dhulka horta ma aragtay? Maalin walba la tuso wiilasha Isaaqo inta Hargeysa ka imaada dhulka idin tusaan, maaragtay? Yaa iskale? 10 dowladood buu noqon karaa khayraadka. Iyo hadda waxaan ka ooyaa, shalay baan waxaan daaweynaya suldaanka shanta Soomaaliyeed oo xeebta fadhiya, kalluunkii baa agtiisa galgalanaya. Wuxuu leeyahay dad baa gaajo u dhimanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan danqaday, waan ilmeeyey. Xeebtuu fadhiyaa, argoostada, tabadinta, taraqada, waxa badda saa u dhex fadhiyo, meeshuu fadhiyo laba tilaabay u jiraan kalluunka. Hadduu saas qofka u fuuro, bahasha yartaa saa u gashado, waa dhergaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu tusayaa meesha uu fadhiyo. Nin baa ka qaylinaya, wuxuu leeyahay riyihii ii jeega way badan, reerkii baa hadda gaajo u dhimanaya buu leeyahay. Baddii waa tan, reer walba oo Puntland degan, xaafu waxaa weeye Garacad iyo Ayl inta udhaxaysa keliya hadday ka jilaabtaan, wallahi oo billahi tala waa ku filanta. Reer walba Puntland degan hadda, qof walba hadduu badda meel kaga beegan ka aado, ka abbaaro, kalluunkiisu kala soo baxaya, gaajana arki mayo, dhimanna mayo. Barwaaqadaasay ku fadhiyaan, gaas, xoolo, khayra Ilaahay ma tusin, waayo dadkiiba lama barin. Bal nimka xeebta fadhiyo gaajada u dhimanaya ka hor, xeebtii dul taagan, kalluunkii muluc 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 leeyahay, oo ah cuntada ugu qaalisan adduunka, ugu nafaqada badan, geel iyo ari iyo lo'ba ka nafaqa badan. Maxaa dadka heerkaa gaarsiiyey? Meeda dowladda tusi lahayd dhulkoodan oo dhihi lahayd bad iyo beri baad leedihiin, badda cas, badda madow iyo xoolo iyo beriba waad haysataan, badda dadka ka jilaabta, dadka wax bari lahaa. Abaaruhu markay dhacaan siminaarada reemiyaha loo furo, markay baqraaqada tahay, haddii abaar kugu dhacdo badda gal la dhihi lahaa. Meeye? Ma jirto, ma jir. Jaranjar hadba Dani baa iska sii baxaya, 60 malyan waa lasoo cayrsanaya, 4.5 beri buu haddana raba inuu ku noqdo, waa lasoo cayrsanaya, Farmaajo soo celinaya, baktigaa loo miisaya. Haddana reer Puntland dadkeeda saanay leeyihiin, saan Lafta Gareen bay maanta u sacbinayaan, bush bush. Saa idin walaalayaal, dhagxaan miya ani wax ka qaadaa? Ani hadda dhagxaan wax ma ka bedelaa. Dhagax baan maanta dhan waxaa weeye saliid iyo malab ku shubayaayo, waxaan rabaa inuu inda ii jilco, yaa uu saliidda iyo malabkao kale u daato baan doonaya. Miyay dhacaysaa? Maya. Reer Puntland oo dhagax baad dhagax nin baalka ku shubaya kama duwanay, biyo iyo raba inuu ku qooyo oo biyo ka dhigo. Dhagax baad tihiin. Systemkaa laydinku duleeyey, taariikhda baa laydinka qalday, balaayaa idin hor kacday, dad bilaa damiira idin hogaamiyey, dadkiina bilaa damiir bay noqdeen. Haddaanse tala idin siinayo, waxaan u hadlaya ilin waa danqanayaa. Haddaan tala idin siinayo, waxaan dhihi lahaa war waxaan la xisaabtamaa idin horboodaya, waxaan madaxda ku sheegaya lama xisaabtami kardhin soomaa. Walaalayaal, afkiinaba xirta, cidna ha taageerinina, waxba ha Lafta Garan ha ku taageerinina. Ninkii musbaarada idinku garaacay oo federalismka idin jabiyey oo cadowgiina koowaad ah oo xildhibaanadiin xukunka meesha kulahaydin xitaa dafiray oo nimankaa ayagaa mar walba la safan oo birrina la safan doona, walaalow waxba ha taageeri. Ma qof reer Puntland oo halkaa waxaa ku jira in Lafta Gareen ou biri Madaxweyne imaan doona kala safan doono Puntland, la safan doono madaxweynahana ka hari doono miyaa jira? Maye. Suu Farmaajo ula dhammaystay oo idin karbaashayay oo kan ula dhammaystay labadii jeerba ayuu ula dhammaysan doonaa, adinkuna idin karbaashi doonaa. Cadowgiina gacmihiina ha ku abuuranin. Anuu intaas idin leeyahay, at least iska aamusa oo berri yaan lagugu gabiyin waxaad taageeraysay oo ku hortaagan oo ku dilaya. Ordaya banaankiina mara, ordaya maamulkiina aamina, ordaya deegaankiina aamina, ordaya kalluunkiina iyo baddiina iyo irsaaqada Alla idin siiya aamina, ordaya dhulkaa ballaaran oo saddexda dowlad noqon kara aamina, ordaya dadnimadiina aamina, ordaya Ilaahay aamina, ordaya Koonfur iyo Xasan iyo Baydhabo ha ku waalanina iyo Muqdishe. Ordaya adduunka reer Puntland Muqdishoy ugu jecel yihiin. Hadda Baydhabo iyo Muqdisho may ishayaan, reer Puntland Muqdishoy ugu jecel yihiin, waayo halkaasay kursi 24 hours ugu sii ordayaan. Daniyuu hadda ugu jecel yahay Baydhabo iyo Muqdisho. Muqdishuu rabaa. Madaxweyne kole dhahayey, madaxweyne kole dhahayey, kursigaasaan caashaqayey, madaxweyne kole dhahayey. Markaasuu reer Puntland ku tumanaya, ood isimadooda ku tumanaya, xildhibaano hor loo qoranaya. Yuu qoranaya mataqaana? Kuwa dad ugu liita. Anoo kaleo hadda dhahayo wax sheeg sheegaya iyo lama tuso, adduunka ugu necab yahay. Yuu qoranaya? Kuwii au hadda federaalka geeyey. Yaa geeyey? 40 iyo dhowr bay ahaa. Hal mid oo dhuuxu leh maku aragteen? Hal mid oo dhuuxu leh iyo damiir ma ku aragteen? May. Isaga ugu talagal buu soo heshay. Nin indhihiisa biyo ku jiraan oo la xisaabtamaya lama tuso. Dani lama tuso, mana rabo, mana ahan keligiisa, kulliga waa siyaasiyiinta. Nin dad damiir leh oo Puntland u hadlaya lama tusi karo. Kuwa cayayaana oo uu isleeyahay madaxweyne kuu dooranayaan buu geynayaa, ila waa cayayaan aan damiir lahayn. Isagana lacag baa inta la siiya laga kaxaysanaya, sida looga kaxaystay Bidhaan iyo Timacadda iyo Qawdhan iyo kuwii awalba dadka baray, sida looga kaxaystay baa looga kaxaysanaya, walaale. Markaasay mikrofon ula soo fariisanayaan iyagoo caayayo, habaarayo. Iyo midkii meeyey, maxaa la oran jiray, kan wasiirka qorsheynta maaliyadda ku-xigeenka looga dhigayo, reeqaloocankaa ii sheeg, war ii soo qor, oo hadda Gaalkacyo ciidamada ka sameynayey, Puntland baa ciidamada ka samaysanaa maleeshiya dhahayay, maxaa la dhahaa, Xaange, waxaasuu geyna. Markaasay halkaa berri ku dhegayaan laftirkiisa. Bal aduu ka fuji kuwii u keensaday, bal ka fuji, firig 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 dan iyo firig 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 le kuwii reer Puntland cunaha haystaan baa arkaysaa. Dadka maxaa lagu doortaa? Meeshay ahayd qadiyad, kartida, raganimada, rag iska dhicinta, deegaankiisa inuu dagaalami karo qofka in laga eega ma ahayn, haba sheegin. Intaas wuxuu ku daray inuu beelihiina isku daro oo sii dhaco le, waaba dhacayaaba, beelihii buu dhacayaaba. Warka walaalayaal reer Puntland aad iyo aad baa idin salaamaya. Bal sheergareeyo, bal dhalinyarada inta la qalday oo la waalay qayb ka mida inay iiga badbaado. Imaad ii sheergareeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.